Ugu dambeyn way soo noqotay. Hadda lacagtu waa masiibo, lacagtu waa masiibo. Gabar lix caruur haysata ayaa odaygeeda kala tageen. Gabadhii daruufay ku kala tageen, buuq iyo qaylo iyo gabadhii in la dili jiray oo ay rafaadsan tahay, daruuf hayso, ilmahana ay hadda waxay cunaan ay haysanin. Ay sheegtay, adiga waa dadaalnay, waa dhaqdhaqaaqnay, waa orodnay, 15,700 oo doolar aa Ilaahay noo sahlay. Gabadhii baan gacanta u gelinay. 30 daqiiqo ma ka soo wareegani, ninkiiya gacantiisa barkatay. War ileen balaayo. Marka dadkan noloshan social media ku arkaysid xaqiiq maaha, badanaa ha aaminin. Views iyo dhaqaalo aa la raadinaa. Ayaantan laxan noocaasa imaada, waa lasoo hesh.
Oo ku saabsan in aad isku laabateen oo ku leeyahay, "Baby, come back home, sweetie, you must welcome," uu leeyahay.
Waraa soo sooyo tuurmada iga dhaaf.
Taasi waxaa rabaa ina kaaga jawaabo. Ma ku laaban weli, xalkii aad joogay ayaa joogaa Faransiiska. Meel aa ku Jirto gabadhii saaxiibteed bilowgii aan la joogi lahaa, haddaa la jooga.
Yaa la joogtaa? Marka muxuu u soo gashay videoga mar hore miya aad dharka qabto?
Waxa weeyaan maraanu aadnay Paris 2 sano, uur yar baa lahaa, ka yar baa uurkiisa lahaa, laakiin wax hadda maaha, waayo gurigii ma jooga, meel kale waa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib wax badan baa idin sheegay. Waxaan idin idhi, war heedhe, dadka social mediaha ku jira warkooda lama rumaysan karo, lamana beensan karo. Mararka qaarkood waxa la leeyahay waa been, waa been baa run noqda. Dadku faamilada social media ku jira ha rumaysanina, ha rumaysanina, ha rumaysanina. Ee waxaad samaysaan iska hubiya. Adigu markaa youtuber tahay, dadka aan la hadlay kuma jirtid, sababtoo ah youtuber isaga markii muuqaaladaasoo kale soo dhacaan, yes, halkaas ma garanaysa, xaabadii baa la helay iyo dabkii, ma garanaysa, wixii lagu shidi lahaa iyo nidaamkaasaa soo baxay. Marka youtuberka isaga hadday been noqotona, waa waxa weeye hadhow wuxuu oranayaa, "War waxaan waxba kama jiraan, been bay ahayd." Hadday markaa wax ka jiraanna dhaguhu goynayaa. Youtuberka isaga kuma jiro, laakiin dadka Team Nefis TikToka dadka jooga oo TikToka soo gala, groupkaas waa lugo-een, aad bay u lugo-een. Halkan gabadhii su'aalaa la weydiinaya, Muniira iyo Maxamed Buskut. Walaa waa qosol muuqaaluu soo geliyey. Dad badan baa maaragtay markaas hadalladii soo qaatay, laakiin hadal aan aad ugu qoslay baa ku jira, kanaa la arkay.
Ugu dambeyn way soo noqotay. Hadda lacagtu waa masiibo, lacagtu waa masiibo. Gabar lix caruur haysata ayaa odaygeeda kala tageen. Gabadhii daruufay ku kala tageen, buuq iyo qaylo iyo gabadhii in la dili jiray oo ay rafaadsan tahay, daruuf hayso, ilmahana ay hadda waxay cunaan ay haysanin. Ay sheegtay, adiga waa dadaalnay, waa dhaqdhaqaaqnay, waa orodnay, $15,700 aa Ilaahay noo sahlay. Gabadhii baan gacanta u gelinay. 30 daqiiqo ma ka soo wareegani, ninkiiya gacantiisa barkatay. War ileen balaayo. Marka dadkan noloshan social media ku arkaysid xaqiiq maaha, badanaa ha aaminin. Views iyo dhaqaalo aa la raadinaa. Ayaantan laxan noocaasa imaada, waa lasoo heshiina, guru waa soo heshiinayo si ay u qadeeyaan, waa loo heshiinaa. Hadhow marka behind the scene waa lacagtii waa la qaybsanaa. Amal magaqayaanaas beesidii adan dhiiwata si in hooraasa qofkiya inseedaas aa ka dhacaysa. Marka ma ogaateen iniskooyo meel sugumo la ogsanyi alaab la dhaha ka dhacaysa, mafamosa aday kuu taalaa. Marka noloshan social media ha aaminin. Ugu dambeyn waa kana had waa soo noqotay. Markii loo cimaamaday ee usoo booday iyo jeebka u qoyey, khalaas, intaas la iga maqneeday tiri, waan qadeeyey. Hadda marba haddaa qadaysid xaaladdu waa isbedelee, si aa filaysid maahane si kale naqanee. Inaa lilah, inaa lilah, ilaah oo noo gargaar. Waa la yaaba, waa la yaaba. Jis aa la iska dhigoyaa si qurux badan weliba. Yasar Allah, yasar Allah, yasar Allah. Wax kalena waa sugaa.
Marka ninkii lacagta 15,700 naaga uu ku aroosay, tanna inay dhacdaa ka baqa hadda lacagtan naaga uu ku arooso oo la yaabo, la yaabo. Ana diintay iskula joogaan ta ana makasaay kow dheh, ayaga la yaqaano. Inama alcilmu cinda Allahi. Kulley Ilaahay qafuur raxiim waayo, dad iyo duurna wax walba ka filo. Waa la yaaba, waa la yaaba, waa la yaaba. Ana gacanaa ii taagan jiisaaba naga dhigteene, Ilaahay umuuraha sahlo. Waa la yaaba, waa la yaaba.
Qolada 15,000 loo ururiyey waaba yaabay, waxaan mooday inay gabadhan tahay. Qolo kaluu sheegayaa oo 15,000 inta loo ururiyey dhag orod inta isku taabatay isla markiiba u laabatay gabadhii, ay toos ugu laabatay ninkii. Cajaa'ib, cajaa'ib. Anigu qolyaha kuma jira, ma ogtahay? Markii ugu horreysay baan ka shakiyey, markii ugu horreysay baan shakiyey. Waxaan isiri wani oo faamilkaani macquul ma tahay, macquul ma tahay in barnaamijkan run yahay? Waa isweydiiyey. Intii aanan ka hadlin baan lafaguray, lafagur baan ku sameeyey. Waxaan cabirtay tacbiir, cabir baan saaray, miisaan baan saaray. Waxaa ii soo baxday sheekadan inay tahay iska hadalhayn baa ii soo baxday. Dhinac walbaan ka fiiriyey. Markii dambena gabadhan ka naxay. Waxaan u qaatay gabadhu hadalladeedii markaan arkay tirada badnaa, walow iska tahay qof af Soomaaliga aan ku fiicnayn oo hadalladan badan su'aalahan la weydiinayo iyo waxaan haddii ay jiliin ka ahayd ay salbabak badan baa dhici kara. Macnaha qofku in tartar, inuu qofku hashkadeeyo iska tartaro oo iska maaragtay waa dhici kartay. Laakiin anigu sidii iila muuqatay markii hore waxay iska ahayd sheekadu fiis iyo ma garanaysaa suuqa maaragtay in lagu kala kacsado. Markii dambena gabadhan ka naxay, ilaa xaqiiqdaa la rabaa moogta. Gabadhan aad uga naxay. Waxaan isiri tolow waxa gabadhani ay sheegaysaa haddii ay run tahay maxaa iman karaa? Sababto ani hooya ay dhashay, gabar waa dhalay, waa qabaa, waa ila dhalatay. Macnaha xanuunka ay leedahay baan dareemi karaa. Qof gabdha ay ku xeeran yihiin, ha eedooyin baan leeyahay, habaryaraan leeyahay, macnaha wixii baan fahmi karaa, walaalaan leeyahay gabdha ah, waan dareemi karaa, xanuunkoodaan dareemi karaa. Marka gabadha waa ka naxay, aad baan uga naxay runtii, waa murugooday. Xataa mar Daahir uu wareysanayey su'aalahaasi qalbigaygay taabteen. Macnaha xataa gabar Yuhuuda anigu ma weydiiyeen, gabar Soomaaliya miskiinada oo walaashaya oo cabanaysa xagga dhig ma weydiiyeen. Haddana barnaamijkan markuu soo baxay isla isagiibaa dib u soo qabtay. Iyadase waxaan ka yaabay habeen iyo maalin gabadh online miyaa? Walaalay, waa kula taliyey, mustaqbalka ubadkaaga uma fiicnaan ku iri, mustaqbalka ubadkaaga hadalladaadu uma fiicna, iska daa, ha hadlin, shib, wax kasta oo dhacay ku dulqaado, ama run ha ahaato anuu dan kama lihi, ama suuq maaragtay socodsiis ha ahaato oo wax iska adugu magaranaysa fiis ha ahaato, dan kama lihi. Laakiin hadalladani waa dhito, way oolaan doonaan, meel bay kuugu dhitaysnoon doonaan, ubadkaaga arki doona mustaqbalka. Walaalay, ha hadlin, iska aamus baan ku idhi. Maaqaan igamay qaadan, waatan hadlaysa weli, waatan weli hadlaysa. Ma fiicna, ma fiicna. Social media waxa lays mariyaa waa hadal laysleeyahay, sababtoo ah muuqaalka anigu aan soo gelinayo inay daawanayso waa aaminsanahay, sababtoo ah qof walba oo magacaaga soo qaata waa fiirinaysaa, muxuu oran doonaa baa is leedahay, waad dhegeysanaysaa. Ha, marka waad dhegeysanaysaa, waad daawanaysaa. Marka sidaa daraaddeed Maxamed Buskud oo xataa iga filanayay, maadaama aan hadda ka hor isqabannay, inaan karbaasho oo dhagaha u laabo, Aan arkaya oo sheegay muuqaalkayga inuu daawaday oo xataa uu sheergareeyey markuu arkay inaan si caadiya uga hadlayo, oo anigu markaa gabadhan ka naxsanaa. Ma ahayn isaga waxaan ugu danaynayey, isaga ugu danay isma lahayn. Anigu gabadha uun weeye xanuunka i hayay, gabadhaan ooyeysa, ma garanaysaa? Sababtoo ah markaan way ooyeysaa gabadhu markay kibir kibir la soo gasho oo ama fawdo u hadlayso, haddaan arko inay ooydo waa naxaa, meel baa i damqata, sababtoo ah gabar xataa ha ka ahaato jilliin, aniga waa ka damqadaa. Marka si kasta ha ahaatee, mar labaad baa su-aashan la weydiinaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذا منيرة.
Ça va et vous? Vous allez bien?
Bonsoir.
Ça va et vous?
Haadihi Muniira.
Merci.
Maanta waxaynu aragnay oy maxkamadda ku yeertay video oo soo dhigay Maxaa Buskud oo ku saabsan
Maanta waxaynu aragnay oy maxkamadda ku yeertay video oo soo dhigay Maxaa Buskud oo ku saabsan
aad isku laabateen uu leeyahay baby come back
in aad isku laabateen uu ku leeyahay baby come back You must welcome uu leeyahay.
welcome.
Waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo,
Waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo ma ku laaban.
Weli xalkii aad joogay ayaa joogaa Faransiiska.
Weli xalkii aad joogay ayaa joogaa
Meelaa
Yaala joogtaa?
Faransiiska.
Gabadhii
Meelaa
Yaala joogtaa?
saaxiibtay bilowgii aan la joogi lahaa haddaan
Gabadhii saaxiibtay bilowgii aan la joogi lahaa.
Marka muxuu u soo gashay videoga mar ramiya?
Marka muxuu u soo gashay videoga mar ramiya?
Maraanu aadnay Paris 2 sano.
Marka
Waxa weeyaan maraanu aadnay Paris 2 sano, uur yar baa lahaa, ka yar baa uurkiisa lahaa, laakiin hadda maaha.
Yar baa
Waayo gurigii ma jooga, meel kale
Leediin isna isku laabatay Maxaa Buskud, rajo ma jirtaa? Wax rajo ah?
Aan wax rajaa may, ani xalkayga ma ku jirto, laakiin isaga igu dhahaa jacaylkaaga ma sheegatid inta dadka u sheeg sheegaysid, laakiin wax rajaa xalkayga ma ku jirto. No.
What jacayl? Magic? Sixir? Jacayl oo sixir?
Aniga wax rajaa ma rabo inaan ku noqdana ma rabo noloshayda khalaas.
Goormee laga yaabaa inaad guursato?
Guursato maxaya ya?
Goormee laga yaabaa ninka inaad guursato? Goormee laga rabaa inaad guursato? Goormee laga yaabaa?
Yani ma rabtaan?
Xaamilaa baan ahay, maxaa guursan may iminka.
May, wax dhaaf maysid. Goormee laga yaabaa? Ilaa hal sano kadib, 6 bilood kadib?
Ma aqaano, Ilaahay waa garanaya.
Dahabkii ma soo xadhay?
Gabadha kale leex.
Daahir.
Waa shuwaaye, ma joogtaa?
Horta waa gabar maskiinada weeye. Hadalkuna sidaan sheegay horeyba wuu dhibayaa oo af Soomaaligeedu bimacnaa ma buuxo markii dhinac laga hadlo, dhinac markii laga eego ma buuxo, ma garat. Si kastaba xaaja ha ahaatee, xaaladdu ma sahlana, xaaladdu ma sahlana. Gabdhaha ragow, gabdhaha markii su'aal la weydiinayo waxay ku habboon yihiin si hoose oo tartiib ah oo ay ku jirto islaamnimo, ay ku jirto gacalnimo, ay ku jirto walaalnimo, aysan xumaani ku jirin, xumaan aysan ku jirin in loo weydiiyo. Jees jeesku aad buu u dhib badan yahay. Sidaan dareemayo wuxuu u fahmay sidaan anigu u fahmay inay waxaan iska dheel tahay, laakiin dahabkii ma soo xaday iyo hadal quman maaha, hadal wanaagsan ama hadal togan maaha, waa hadal dalab leh wey, waa kelmad dalab leh, ma fiicna. Gabadha miskiinta ah dhinac walbay ahaataba, haddii xataa waxani ay acting tahay, jilliin tahay, oo sheekadani khayaali ay tahay, xataa waa ku dulman tahay gabadhaas, oo arrintaasi way ku dhacday, waa nabar ku dhacay, waa dhaawac gaaray weeye runtii, waana kayd dhito weeye, sidaan sheegayba u dhitaysnaan doonta. Prank bay ahayd, waxaan kumeel gaar bay ahayd. Inta badan social mediaha gabdhaha waxay dhahaan waa kala tagnay, ninkii intaasoo dalqadood baan ku kala tagnay, waa kan baba. Nimanku waxay adeegsadaan wax la yidhaahda maaragtay, maxaan sheegay, adigu uun tawrays, waa ka mayreystaa, waa ka meeraystaan. Gabadhaa walaashay bay ahayd maanta, shalay walaashay bay ahayd, maantana walaashay weeye, khalaas, ma garanaysaa? Ilaahay halkay joogto ha ku khayro buu oranayaa. Dhaalim wey markuu saa ku yidhahda, yaa ka fiirso.
Markuu ku yidhaahdo gabadhaas annaga waa kala dhammaanay, halkaasi joogta, ha rumaystan. Haddii uusan afkiisa si toos ah tiyo caddaan ah hadduusan odhan anigiyo gabadhaas waa kala tagnay, hadduusan dhihin, hadduusan saa dhihin waa kala tagnay ama waa furay, hadduusan odhan ee yidhahdo wallaahi walaashay weeye, cadowgeeda ha u noolaato, kaas khayr baan u rajaynayaa dadadadada, hadduu ku yidhaahdo ka jir, iska jir, fiis weeye, gabadhaas khayr Allaha siiyo, waxa weeye ilmahana naga dhexeeya oo kale ama saan weeye, ilmahana naga dhexeeya, waxa weeye anaga xiriirkayga u go'ay waka bababa, waxaasoo dhan meeraysi baa la yidhaahdaa. Hadalka badan iyo humaagad qariniyo hawsha ma rabe, heedhayla dhaafmay yaadaadidee orod ila meerayso. Ma maqashay? Ila meerayso heestii ahayd baan xusuustaa. Iyaduna waxay taagan tahay ninkaasi waa i furay, isagana tiisu hadalka badan iyo humaagad qariniya hawsha ma rabe, heedha ila dhaaf, oo haddaad diiday wanaaggii orod ila meerayso. Marka waxba yaan lagu kadsoomin, ilaa hadda xaajadaasi ma cadda. Arrintaas halkaasaan ugu gudbaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.